Murursade waa qabiilka ugu tirada yar uguna laangaabsan beesha Hawiye. Cadowtinimada ay u qabaan beesha Jareerweynena waxay salka ku haysaa Kuwiin Kuboodo iyo Kuwiin Qajaar iyo Kuwiin Kufsato oo ahaa markoodii hore gabdho Jareer Cismaan Hiraab Weyne ka soo jeeda beesha Hiraab, Abgaal Cismaanna walaal ah, Hawiyena saa ilaa Hiraab ku yimaada, ay sheegteen Murursade ay sheegteen darteed ayuu salka ku hayaa in wiilka dhallinyarada masaakiinkaasaan loo garaaco. Murursade waa jufada Hawiye ugu tirada yar uguna laangaabsan. Taasna waxaa caddeynteeda aad inkugu filan in Murursade oo Catoosh Yare oo la kaftamay ay soo garaaceen, ay ulalku garaaceen. Taasina waxay keenaysaa qabiilka marka uusan koromka qabiilka buuxin, uusan laandheere lafweyne ahayn, ayuu sidaa ku dhaqmaa. Murursade waa qabiilka ugu tirada yar Hawiye. Murursade ayaa noqotay qabiilka ugu laangaabsan Soomaalida qabaa'ilkooda. Sidoo kale Murursade waxay cadow ku yihiin beesha Jareerweyne. Murursade qabiilka keliya ay cadow ku yihiin waa beesha Jareerweyne. Murursada markiisa horeba qabiil la keenkeenay oo la toltolay oo ahay oo Hawiyenimada la keenay. Murursade markoodii hore waxay ka yimaadeen dalka Zimbabwe. Waxaa magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyey beesha Abgaal. Abgaal iyo Habargidir ayaa Murursade waxay ka dhigeen inay yihiin beesha Hawiye. Murursade ayaa waxay dagaalka ay kula jiraan ama cadownimada ay u qabaan beesha Jareerweyne ayaa ah wax soo jireen ah, maadaama beesha Abgaal ay ahayd qabiilka koowaad ay ku soo dhaweeyeen magaalada Muqdisho ay ahaayeen beesha Jareerweyne. Sidaas awgeed ayay Murursade u neceb yihiin beesha Jareerweyne. Beesha Jareerweyne ayaa ah beel magaalada Muqdisho agaarkeeda, Afgooye iyo eryadeeda beeraha ugu waaweyn ku leh, halkaas oo ay beesha Murursade ayaguna kula daarteen markii lagu soo dhaweeyey deegaanada beesha Hawiye oo la keenay. Murursadena ay qarameeyeen beelaha Habargidir iyo Abgaal. Beesha Murursade ayaa laangaabnimada waxa ay ku qaateen ayaa waxay tahay mar ay gubaan gabar nin ka shukaansaday. Ilaah baa idinku dhaarsiyay, kabadhaba murey nin kaa watay gabar, nin kaa shukaansaday ee kaa mataqaanaa iisheeg kaa asturay ee kaa guursaday, in aad duco iyo xoolo ugu darta maahane, in ay u gubeen wiilkii Jareerweyne ciddiisii, aabbihii, awowgiis, adeerkiis Axmed Doore ayay maalin cad ku gubeen magaalada Muqdisho Murursade, ayaga oo dhahaya isma geyno, ismana guursano. Shalay ayay ahayd markii Murursade oo uu la kaftamay Catoosh Yare oo asna ay ku garaaceen waddada dhexdeeda. Haddaba su-aasha meesha taal ayaa waxay tahay, ma la dhihi karaa Murursade waa jufada ugu laangaabsan ama ugu laangaabsan Hawiye? Haddaad maqasho Hawiye, haddaad maqasho, qabiilka keliya ee aan lala kaftami karin Murursado waay. Murursado haddaad la kaftanto, inay ku gubaan iyo inay waddada kugu dhex garaacaan oo ay naago ku garaacaan oo ulal kugu qaataan maahane, Murursada kaftan ma yaqaano. Abgaal maalin kastaa lala kaftamaa, Habargidir maalin kastaa lala kaftamaa, qabiilada kaloo Daarood sidoo kale, laakiin Murursade qabiil lala kaftami kara maaha. Kaalinta koowaad sidaas aaweed waxaa galay beesha Murursade oo noqotay qabiilka ugu laangaabsan dhammaan beelaha Soomaaliyeed, kadib markay ku xadgudbeen oo ay garaaceen shalay Catoosh Yare oo ah nin iska dhalinyara oo iska baashaala, oo qabiilkii dhan ay u heshiiyeen inay garaacaan ninkaas. Haddaba Murursade hadday kusii socdaan falalkan guracan oo ay ku beegsanayaan beesha Jareerweyne, waxaa go'aan ka soo gaari doona beesha Abgaal iyo beesha Habargidir, ayaga oo go'aankaasna uu noqon doono in dib loogu celiyo Murursade dalkii ay ka yimaadeen ee Zimbabwe. Murursade maalin kastaba Jareerweyne oo ah qabiil walaalihiin ah oo beesha Abgaal walaal la ah Oo magaalada Muqdisho meel kastaba degan, Abgaal Cismaan iyo Jareer Cismaan, walaalo dad ah oo ilmo Hiraaba. Fiiri, beesha Jareerweyne waa Hiraab, Jareerweyne waa Hiraab. In aad marka Jareerweyne oo ah yaraanka Hiraab aad maalin walbaba bahdishaan oo aad magaalada ku bursataan, Mursadow, magaalada kusii wada joogi mayne. Waxay noqon doontaa in dib nilii celiyo oo aad ku laabataan dalkii aa hore nooga timaadeen, Zimbabwe in nilku celi doono ayay u badan tahay haddaad ka istaagi weyseen dhibaataynta Jareer Cismaan, Jareerweyne, ilmo Hiraab yaraankoodii ah in aad dhibaataysaan. Waxay noqon doontaa in dib nilkugu celiyo Zimbabwe. Mursadow, laangaabnimadan maxay tahay? Qabiil aan lala kaftami karin oo aan wax la dhihi karin Murursade, laangaabnimo wey. Ka joogaa idin leenaha waxaas.